Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeenii 12aad, adkaartii nabigeena Maxamed salawaatullahi aleyh wasalam ka soo aroortay, oo aan ugu talagalnay litarbiyati alawlaad, awlaadda inaynu ku tarbiyeenno si shaydaanka iyo dhagartiisa iyo waxyaabahu uu maleegayo uga badbaadaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dikri yar oo kooban oo u dhigma khayr aada u fara badan iyo adkaar fara badan, u dhigma makhluuqa Ilaahay oo dhan cadadkiisa tirsigiisa, u dhigma ridaha Ilaahay intuu gaarsiisan yahay, u dhigma carshiga wasankiisa. Ma huwa, muxuu yahay dikrigaasi? Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Qisada uu ku yimid dikrigan waxay ahayd nabiga salawaatullahi aleyh wasalam, xadiidkan laga soo warinayay Juwayriya umi almuuminiina radia allahu canha, Juwayriya bintu Xaaris, kharaja min cindiha xiina salla subxa ow kamaa qaal. Nabiga agteedu ka soo baxay markii uu salaaddii subxiga tukaday, iyadoo markaas meeshay ku tukatay ku sugan, ku wardinaysa, adkaar iyo tasbiixaad badan wada. Uma rajaca bacda an adxaa wahiya jaalisa, dib buu ugu soo laabtay markuu soo tukaday salaatu duxaa, iyadoo meeshii fadhida weli oo wardigii iyo tasbiixdii iyo dikrigii sidii u wada. Maa zilti cala alxaali alatii faaraqtuki calayha, buu ku yihi nabigu. Maadan ka zuulin soo maahan, buu yidhi, xaaladdii aan kaaga tegey, weli sidiiba adkaartii u wadaa oo dikrigii u wadaa. Nacam, bay tiri. Bacdu riwaayaat waxay ku darayaan nabigu wuxuu ku yidhi salawaatullahi aleyhi wasalam: alaa ukhbiruki bima huwa aysaru calayki min hada wa afdal? Ma waanan kaaga warrami karin, soo kaagama warramo ama ma kaaga warramaa wax kaaga fudud oo kaaga fadli badan? Haa yaa rasuulallah, bay tiri. Wuxuu ku yidhi nebigu: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaati halaatha maraat, low wusinat bima qulti mundu alyowm lawasanathunna. Subxaana Allah wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati. Gadaashaa afar kelimaan iyo saddex jeer waxaad maantoo dhan akhrinaysa haddii loo dhigo u dhiganta subxaana Allah wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati. Barnaamijkeeni 12aad, adkaartii nabigeena Maxamed salawaatullahi aleyh wasalam ka soo aroortay, intaasaan ku joojinay. Wabillahi towfiiq.